Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamaya gebi ahaantiinba, meel walba oad iga daawanaysaan, si walba codkaygu idiin soo gaarayo iyo saacad walbood ku sugantiinba, waa idin soo salaamayaa. Mar kale iyo barnaamij kale oo kooban oo aan oga hadli doono laba qodob oo aad ka arkaysaan titleka: shirkii xalay golaha wasiirada oo aynu arkaynay in habraacii iyo waxyaalihii miiska saarna waxaan ahayn lasoo gudbiyey. Ayaan doonayaa inaan bal ku laabto waxyaalihii aan kasoo aruuriyey oo xog ah. Waxaan kaloo ka hadli doonaa shirka la filayo inuu dhowaan ka bilowdo magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, oo maamul goboleedyada dalka iyo ra-iisul wasaaruhu ay ku yeelan doonaan. Maxaa shirkaasi ay doonayaan in Axmed Madoobe iyo Deni ay marsiiyaan? Hadday marsiin karaan ra-iisul wasaaraha dalka, ma la furfuri karaa waxa loo yaqaano habraacii 22-kii Agosto? Iyo weliba ma la furfuri karaa ama wax ma laga bedeli karaa heshiiskii 17 September? Waxaa soo yeeraya qayladhaan la xiriirta arrimaha. Waxyaalaha oo dhan baynu ku laaban doonaa. Bal wixii aan ka ogahay, waxaan u malaynayo, siday ila tahay iyo waxay o dhan baan isu dari doonaa. Inta aanan bilaabin labadaa qodobna, waxaan rabaa horta marka hore inaan halkan walaalaha Soomaaliyeed ee halkaan iga daawanaya iyo kuwa iga daawan doonaba inaan ku idhaahdo sanad wanaagsan. Ilaahi subxaana wa tacaala sanadkan ha uga dhigo ummadda Soomaaliyeed mid barwaaqo ah, dalku uu xasilo, barwaaqo iyo roob iyo nabadu inoo timaado, faragelinta iyo shisheeyaha iyo shay kalkaalka dalka kusoo duulayba Ilaahay ha nooga maciyo. Waxaan ka u rajeynayaa in markaa aynu dowladnimadeennana ay runtii isbeddel uu ku yimaado, doorashadu si fiican noogu dhacdo iyo arrimaha oo dhan. Sanadkii lasoo dhaafay ee 2021-kii hadda inoo dhammaanaya caawa, runtii sanad adag buu ahaa. Wuxuu ahaa sanado runtii dowladnimadeena yartaha ee soo kobcaysa la damcay in marar badan la dumiyo. Waxay ahayd sanad meel walba markii laga fiiriyo runtii aada challenge uga bay ahayd. Waxaan oga soo gudubnay, maxaa la yidhaahdaa, dhabar adayg iyo isku tiirsanaan. Waxaan rajeynayaa in ummadda Soomaaliyeed ay sii wado in dalka laga difaaco shayaha iyo sheekalkaalka. Taa waa halkaa, kuma laabanayo. Wixii dhacay waa laga wada warqabaa. Marka taa intaasaan uga gudbaya. Haddii aan ogalo wixii xal dhacay shirkii horta xalay wasiiradu ay isugu imaadeen, waxaa shirkaa ka maqnaa wasiiro aada u badan. Waxaan oran karaa ilaa iyo ugu yaraan 40% oo ka mid ah wasiiradu way ka maqnaayeen goobta. Wasiiro badan baan imaanin oo loo yeeray inay imaadaan, laakiin aan imaanin. Wasiiradii meesha yimaaday intooda ugu badan waxay ahaayeen wasiiro dhanka ra-iisul wasaaraha u badan oo taageersan, waxay rabaan ba ku taageersanaadaan, iyo dhanka madaxweynaha wasiiro taageersan. Labada koox rag u kala badan ayaa yimaaday, rag badan oo dhexdhexaad ahaa, rag badan oo dagaalka socda aan doonaynin inay seeftu leefto ayaa ka gabaday inay shirkaa yimaadaan. Waxyaalaha looga gabanayana waxay ahayd, waxaa jira arrimo la xiriiro inay imaan waayaan iyo in laga baqo, arrimo la xiriira jira. Waxyaalaha inta ugu badan arrimaha Kenya waxay ahaayeen in laga cabsi qabay in weli ay ra-iisul wasaaruhu ay saaran tahay waxaa loo yaqaano shaqo joojin, in haddii ay yimaadaan wasiiradu ay dhanka madaxweynaha dhibaato kala kulmaan, haddii ay mataqaanaa dhanka kale wasiirku ay kala kulmaan. Rag badan baa hawsha waxaa loo yaqaano aan weli ayagoon cag dhiganin ka baqay inay isku tuuraan oo ka cagajiidin shirka yimaadaan. Ma doonayo inaan hebel baa maqanaa iyo hebel baa maqanaa. Ciddii maqaneed waa la garanayaa, xogaha xaqiiqa wey. Sidaa daraaddeed meeshii markii la yimaaday, intaan meesha la imaan ka hor, wasiirku waa tii ay saarnayd waxaa loo yaqaano shaqa joojinta. Sideeba wasiirku u fura? Miyaa laga qaaday? Dadka qayb baan dhanka ah aan xog badan ka haynin, aad baa la ii weydiinaya. Waxaan rabaa inaan idiin sheego in laga warqabay baan u qabay, laakiin waan idin xasuusinayaa. Ninka loo yaqaano ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Guuleed, Axmed Kaariye Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe, dhexdhexaadintii ay bilaabeen ee weli socotaa, madaxweynuhu jaanis u siiyey in cid walba oo ka qayb qaadan karta in arrimahan la dhameeyo, ra-iisul wasaaraha lagu soo celiyo waddadii uu ka baxay seedkiisi in lagu soo celiyo. Cid walba oo ka qayb qaadanaysa madaxweynuhu waa soo dhaweynayaa buu jira. Saddex qodob baa jirtay marka dhanka ra-iisul wasaarahan laga soo dhameeyey, dhanka madaxweynahan laga soo dhameeyey.
Oo gundhig u ahaa in la furo wadahadal lagu dhammaynayo khilaafka. Waxaa ka mid ahaa markaa hal qodob oo ka mid ah idin sheegayaa. Waxaa ka mid ahaa in ra-iisul wasaaruhu uu shaqooyinka xukuumadda iyo arrimaha doorashooyinka lasii wadi karo oo aysan taagnaan karinin, maadaama laga yaabo in wadahadalkan ama uu noqon karo mid fashilma ama mid daaha. Marka aan lagu xiri karinin arrimaha doorashooyinka xirnaadaan, arrimaha kala fadhiga golaha wasiiraduna ay xirnaadaan, maadaama ay shaqooyin badan ay yaalaan. Marka arrimahabaa qayb ka ahaa. Qodob ka mid a buu ahaa in wasiirka koowaad, waa ra-iisul wasaarahe, uu shaqooyinkiisa qaybo ka midan uu wadan karo, doorashadan uu wadi karo inta bal arrimahan la wado insaa la samayn karo. Taa marka waxay u muuqataa in shaqo joojintii ra-iisul wasaaruhu madaxweynuhu saaray in qayb badan oo ka mid ah laga horwareejiyey. Taasaa marka waxay keentay inay wasiiro badan oo arrimahaasi xog ogaal u ahaayo dhanka filada ka imaanayay oo aad arkayseen wejiyadooda ay meesha yimaadaan, maadaama ay kalsooni ku qabeen. Inta ugu badan wasiiradaasi waxaa hogaaminayay Mahdi Maxamed Guuleed ayay inta badan la yimaadeen, maadaama isaguna uu qayb ka ahaa arrimaha dhexdhexaadinta. Maalin dhaweyto markii loo diiday inuu soo galo gudaha madax, maxaa la yidhahdaa, filada iyo aagaas ra-iisul wasaarahana ninkii soo geliyo asagu ahaa, arrimahan uu qayb ka ahaa. Marka sidaasaa loogu ogolaaday. Marka rag badan baa isaga la yimid, magacyadooda kulli waad garanaysaan ragga ayaga ah. Meeshii markii la yimaaday, xaqiiqatan arrimaha jiray budget ahaayo miiska saarnaayood ka arkayseen, waxaa loo yaqaanay jadwalkii maalinkaa jiray, Facebookgeyna waa soo geliyey, kuma laabanayo. Waxaa laga hormariyey oo brief ahaa oo ra-iisul wasaaruhu uu ka hadlay tabashooyin asagu markaa uu qabay oo la xiriiray in, maxaa la yidhahdaa, lagu soo duulay, in markaa xafiiskiisii loo diiday, in markaa arrintaasi ay sharci darro tahay, wasiiraduna ay qayb ka noqdaan waxa lagu sameynayo ra-iisul wasaaraha, waa sida hadalku u dhigay, iyo arrimo badan lamid ah. Hadalka sida ay xogaha sheegayaan, hadal wuxuu ahaa uu cabanayo wasiir, maxaa la wasiirka koowaad ee xukuumadda. Laakiin rag badan baa markaa labada dhinac ka hadlay. Rag asaga la socday baa ku tilmaamay arrinta arrin qaldan oo wax ka qabasho u baahan. Rag baa dhanka kale ayaguna ka hadlay oo ayaguna u arkay xaqiiqatan aysan arrintaasi sida loo sheegayay u jirin, lakiin ay u baahan tahay in, maxaa la yidhahdaa, laga heshiiyo oo madaxweynaha iyo ra-isul wasaaruhu ay ka heshiiyaan. Rag baa ka aamusay. Arrin iska discussion iska ah oo dhanka ra-iisul wasaaraha ka timaaday, dadkuna qeybo badan oo kamid a ay fikirkooda ka dhiibteen bay iska ahayd, laakiin arrin jadwalka ku jirtay oo laga discuss gareynayay oo la ansixinayay iyo sida loo dhigay maysan ahayn. Meesha markii laga soo baxay ayuu wasiir Dube runtii qodobkii ugu horreeyey ka dhigay in guddi la sameeyey, in la cambaareeyey madaxweynaha. Arrimo runtii la yaab lahaa meesha ka soo baxay. Waxaa la ii sheegay in wasiirada qaybo ka mid ah ee arrimahaasi ay aada uga xanaaqeen, isla markaasna laga cabsi qababa in kulamada dambe xukuumadda, wasiirada wasaaradaha iyo ra-iisul wasaaruhuba ay socon waayaan, maadaama kii hadda ugu dambeeyey wax beenna la sheegay, in halkaasi ay ka timaaday isku dhac iyo in laga baqaba inay Mahdi rag badan oo asagaa la xiriira ay imaan waayaan, lamid a imaan waayaan, maadaama kii aan waxba ka jirinba been laga sheegay, kuwa kale maxaa laga sheegi doonaa? Arrin noocaasaa jirta. Ma hubo in la xalin doono iyo inay sidaa ku istaagi doonaan, maxaa la yihahdaa, kala fadhiyada wasiirada ama golaha wasiirada shirarka ay maalinka Khamiista ah fariistaan. Marka halkaa dhibaataa ka taagan. Waxaa la ii sheegay in wasiir Dube oo raba ama la dagaasha ninka loo yaqaano Mahdi Guuleed inuu, maxaa la yidhahdaa, jaaniska uu ka faa'iideystay, waxaana uu ay kala tirsanayeen labada nin arrintii xataa xagga doorashadana ilaa iyo hadda ay nimanka badmadow ku dhex jiro, inkastoo dhowr mar la heshiisiiyey, laakiin waxaad moodaa dagaalkoodu inuu sii daba dheeraanayo. Dube marka waxaa xala ku dhacay, waxaan maqli jiray aflagaadada waxaa la yidhaahdo nabadna way kaa kaxaysaa, colaadna waxba kaagama keento. Marka beentii xala uu Dube sheegay kolley wuxuunbay yeelaysaaye, waxba ma soo siyaadinayso. Marka taa waa halkaa, waxba waxaan arrintaa kama jiraan. Ma doonayo intaa ka badan aan sii qodqodo, laakiin weli wasiiradii gudahoodii arrin baa ka taagan, laga yaabo inay xataa ay keento in laisku imaan waayo mar dambe, ama rag yaroo ra-iisul wasaaraha la mataqaanaa ku xeeran, raggii aad taqaaneen, inay mararka dambe soo xaadiraan, balse la waayo mar dambe ayadoo aan laisku imaanin. Waa suurtagal in la xaliyo ra-iisul wasaaruhu oo Kolley qaabkii loo xalin doono ma garanayo, waa suurtagal, laakiin waxbaa ka taagan. I hope marka in la xaliyo beenta noocaan aan mar dambe ummadda loo sheegin. Taa intaasaan uga gudbiya, waxba kama jirinin. Inays wax ka jirininna kolley dadka inta ugu badan oo xoogaalka way ka warqabaan arrintaa. Marka kuma dheeraanayo, waayo waa arrin xoogaa yara karsamaysa, waana arrin internal ah, ma doonayo in aad u qodqodo. Marka taa waa halkaa. Waxaan rabaa inaan ka hadlo shirka kale ee la filayo inuu asbuucan gudihiisa, kolley xilligii la sheegay uu ka dib dhici karaa. Inuu ka dib dhacayar bay u muuqataa. Kolley wakti cayiman uusan yeelan bay u badan tahay, laakiin wuu dhici doonaa. Ma 5 beriyo dambuu qaadan doonaa, ma 2 maalmood dambuu qaadan doonaa, ma berri buu furmi doonaa, waa suurtagal. Waayo weli Cabdicasiis Lafta Gareen baa ka maqan oo diidan inuu yimaado. Waa suurtagal marka inuu yimaado, dib oga soo biro oo lasii furo, waana suurtagal in la sugo. Laakiin shirka picture guud oo kale ayaan ka bixinayaa, weliba xogo hadda isoo gaarayo la xiriira qorshe ay Siciid Deni doonayaan ninka loo yaqaan Axmed Madoobe oo aysan ka quusan. Nimanka waa nimanka aan la yaabay oo runtii damacooda 10 sano isku xigta, xataa hadday arkaan meeshan is waxba ka soconin, waa nimanka iska raadin kara. Runtii aad bay u niyad adag yihiin markii aad fiiriso mararka qaarkood. Shirkaa marka la filayo, waxaa ugu badan oo kasoo bixi doona oo la hubo waa jadwalka doorashooyinka ayaa dib loo samayn doonaa, maadaama dhowr maroo hore la sameeyey oo intaba ay fail garaysay. Waxaa la samayn doonaa goorta golaha shacabka lasoo xiri doono. Waxaa la samayn doonaa waqtiga guddoonka baarlamaanka la dooran doono oo time ah. Waxaa la samayn doonaa xilliga madaxweynaha la dooranayna waa la samayn doonaa. Waxaase aan suurtagal noqon dooninin in wax laga bedelo waxaa loo yaqaano heshiiskii 17 September iyo habraacii 22-kii Agosto ee la sameeyey. Labadaas waxba lagama bedeli karo. In waxba laga bedeli karinin baan rabaa marka bal inaan wax idiin tusaaleeyo. Dhanka habraaca, shanta maamul goboleed way ka siman yihiin in habraaca aan la wado, dantoodayna ka dhex arkaan. Xataa hadduu ra-iisul wasaaruhu isa soo taago, way ku kala tegi doonaan, waayo sababay uga tanaasulaan ma leh, dantooday ka dhex arkaan, cid kale oo ay uga tanaasulayaanna ma jirto. Waa laba kooxood. Kooxda waa kooxda Axmed Madoobe iyo Deni, kooxna waa saddexdaa nin oo kale ee madaxweynaha saaxiibka la ah. Kooxda Axmed Madoobe iyo Deni ayagu heshiiska noocaan ah muddo badan bay raajicinayeen. In inta ay haystaan ka badan ay helaan bay doonayaane, in inta ay haystaan ay sii lumiyaan ma doonayaan, sabab walbay leeyihiinba. Dhanka kale ee nimankan saddexda ah, ayaguna habraacan way doonayaan. Hadday marka tahay inay ayaga rag saaxiibadooda soo saarayaan, iyo hadday Farmaajo wax ku caawinayaan, iyo hadday si kale cid kale wax ugu caawinayaanna, sida keliya wax ku heli karaanna waa sidan. So marka shantan maamul qadiyadda habraaca ah way ku midaysan yihiin, marar badan bayna ka hadleen, marar badan bayna ka naqaasheen, waana laba taabtaan, waana qodobka keliya ayba ku midaysan yihiin. Marka ra-iisul wasaaruhu arrintan wuu ku dhiban yahay. Nimankan musharaxiinta la baxayna gadaal bay ka riixayaan, bedel bedel bay ku hayaan, laakiin nimankan uu gacanta u geliyey in la bedela ma yeelayaan. Marka arrintan waa arrin aan lama taabtaan wey. Marka taas sidaa bay iska ahaan doontaa, way iska caddahay. Xataa haddii la damco in la bedelo oo lagu kala tegi karaa ma ogiye, laan bedeli doontaa, ka seexda. Midda kale, 17 September ayaduna laan bedeli doono. Sababta aan loo bedelaynina waxay tahay heshiiska 17 September sharci buu noqda, caadi ah oo law ah buu noqda. Maadaama marka uu law noqday taagan oo la ansixiyey, in marka uu Roob leh isku dayo inuu bedelo oo tusaale oo kale deegaan doorashada hal laga dhigo, deegaan doorashadu waxay u laabanaysaa 17 September bay u laabanaysaa. Habraaca ma ahane, heshiiska kore uu ku fadhiya habraac bay u laabanaysaa. Waa arrin weyn arrintan. Marka in la bedelaa way adag tahay. Haddii uu isku dayana ra-iisul wasaaruhu inuu bedelana, kow, maamuladuna ma yeelayaan, waa number one. Qaybo ka mid ah, hal qof oo ayaga ka mid ah hadduu diido ma soconayso. Labo, nimankan gaalada ah hadda ninkan xoogaa sympathyga u sameynaya ra-iisul wasaaraha ah naftirkooda ma ay yeeli doonaan in habraaca la bedelo. Waxayna noqon doontaa arrinta spaceka yarka uu Rooble hadda haysto ku dhaqdhaqaaqaya arrinta soo xirta. Haddii uu isku dayo inuu 17 September bedelo, waxaa qasab noqon doonta in Farmaajo uu ciyaarta kusoo laabto. Oo marka ciyaarta uu kusoo laabanayana, sidoodaba nimankan gaalada la yidhahdo, tusaale oo kale, oo hadda doorashada hala qabtada ku haya oo ninkan soo riixaya, waxyaalaha badan annagoo aynu aaminsannahay oo tusaale oo kale ree hebel iyo cadiifadda iyo emotionka badan annagoo aynu isku hayno Soomaalida ah, niman in badan taageersan ama aaminsan may aha. Ayagu waxyaalaha ay ku fiican yihiin markii dhinac laga fiiriyo waxaa ka mid ah heshiisyadu in la buriyaa ayagu ma jecla. Waxayna og yihiin haddii heshiiska 17 September la farageliyo, rajada laga qabo doorashadu meesha way ka baxaysaa.
Waana la og yahay cidda marka meesha ka saaraysa. Rooble marka wuu og yahay heshiiskan 17 September waa baazin. Haddaad markaa taraq ku daarto, cidda ugu horreysa uu gubaya waa adiga. Roble hadduu marka ku laabto heshiiska 17 September oo wax laga bedelo, waxaanoo dhan way bedelmayaan. Waxay noqonaysaa marka in asaga markaa meesha laga saaro, mooshin baa laga keenay ama xilka qaadis baa la sameyn. Runtii dalka dhan dhibaatuu gelaya. Cid walbana Rooble way ku eedeynaysaa in asaga markaa meesha laga tuurana. Cid walba way ku midoobaysaa. Macalaa gaaladu ma ogola in la taabto heshiiskan 17 September. Tusaale, xilliga hadda Farmaajo uu extensionka qaatay oo extensionka la sameeyey, waxyaalihii ugu badnaa oo ay reer galbeedku kaga dagaalameen oo dalka qalqalka geliyey waxay ahayd 17 September heshiiska waa in la dhamaystiraa. So marka heshiiskan 17 September, shisheeye iyo sokeeye iyo Soomaali iyo gaalaba, cid walbaba cid ogol in la taabtaa ma jirto. Asagoo markaa dahabraaci yara dahdaahinaya ayaa Rooble lagu dhagan yahay. Hadduu marka 17 September uu taabto, runtii baazin bay ku noqonaysaa iyo bambo wax loo kala garan waayo. Marka heshiiskaa laguma laaban karo. Hadduu heshiiska taabto, qofka ugu horreeya fiirsanaya waa Farmaajo. Hadduu Farmaajo ogaado ninkaan heshiiska ku laabtay, waa dagaal. So marka Rooble space yar buu haystaa xagga nimankan gaalada ah oo uu leeyahay doorashaan ku qabanaya, ayaguna ay u arkaan inuu doorashada qaban karo, maadaama Farmaajo musharaxnimo iyo wax noocaaya la leeyahay wuu yahay. So marka spacekaas uu kasoo xirmayaa. Hadduu damco marka heshiiska inuu farageliyo, wuxuu noqon doonaa marka nin dhagax lagu dilo keligiis. Marka ma malaynaya marka inuu ku laaban karo. Waana arrin runtii aad u adag. Maamul goboleeduna ma yeeli doonaan, Farmaajona ma yeelayo, gaaladuna ma yeelayso. Way adagtaha marka heshiiska lagu laabto. Axmedoobe iyo Deni ayaa marka ninkan raba inay ku xiraan bambo caadi ah oo ay yidhaahdaan deegaan doorashada ha lagu daro habraaca. Deegaan doorashada habraac laguma daraya, habraac wuxuu u laabanayaa 17 September ayay ku qalqaalinayaan. Rag badan baa arrintaa marka ka digay. Cabdicasiis Lafta Gareen ka mid yahay, Qorqor ka mid yahay, Cali Guudlaawe waa ka aamusan yahay. Axmedoobe iyo Deni waxay suuqa u geliyeen inuu raalli ka yahay oo ay Beled Weyne dhibaato ka haysato, raalli ka yahay in xagga markaa laisugu imaado. Laakiin arrintaa xaqiiqa ma aha. Kolley waa in iska afgaaban. Waxaan u malaynayaa marka in laga been abuurayo. Qofku hadduu afgaaban yahay, way iska fududahay marka in waxyaala badan laga sheego. Kolley hadduu u baahan yahayna, kolley wuu soo bixi doonaa. So marka shirkaani markii lasoo lalaabo, marka wuxuu noqon doonaa runtii shir culaab iyo eedeyn badan u keenaa ninka loo yaqaano Rooble. Dhanka filadii ka go'ay ra'iisul wasaaruhu, dhankii midowga musharaxiintana waxay doonayaan ma aha nin hadda qaban kara, oo midowga musharaxiinta waxay u baahan yihin waxaa weeye waa in doorashada lagu laabto, in ayaga steg la siiyo iyo waxaa meesha bay u baahan yihiin. Waxaayoo dhanna ninkaani hadda nin gacanta ku haya ma ahan, nimankaana gacanta ku haya, nimankaan waxaa ma doonayaan. Waxay marka noqon karto keliya waxaa weeye in jadwalka lasoo saaro, doorashada hala qabta la yidhaahdo, laakiin maalmo la fadhiyo. Waa suurtagal in cabaar la doodoodo, waa suurtagal in Lafta Gareen maalmo la sugo, waa suurtagal inay shirku cabaar badan iska qaato. Waxyaalaha oo dhan runtii way imaan karaan, xisaabtu way imaan karaan. Waxay ku xiran tahay hadba sida ay wax noqdaan bay ku xiran tahay. Laakiin inta la og yahay waxaa weeye in Axmed Madoobe iyo Deni ay isku day wadaan ah in deegaan doorashada la bedelo, oo ninkaani wayna ogyihiin ayagu god bay ku ridayaan. Nimankaas waa niman cid alle ciddii arkaan jaanis ku helaan god bay ku ridayaan, ma deenayaan. Waa niman marka doonaya inay Rooble god ku ridaan, laakiin ay marsadaan waxa loo yaqaano hal arrin inay marsadaan bay doonayaan. Laakiin waxaa la ogyahayba inaysan samaysmi karayninoo maamulada gudahooda aysan arrintaas raalli ku wada ahayn. So marka dhankaa waa dhankaa. So shirku marka wuxuu iska noqon doonaa marka runtii shir dhaca, iska daba jijiitama, laakiin finally wax kasoo baxa un intaa un bay noqon doontaa. Nimankan musharaxiinta la sheeganaya Xamar jooga, ayagu weli bannaankay ka joogaan. Mana malaynayo ugu badnaan saddex ama laba qof oo lamida ka badan inay marka doorasho ay u imaan doonaan. Inta kale kolley niman caraysan oo u arka doorasho la sii og yahay bay noqon doonaan. Waxay kaloo noqon doonaan niman Rooble ku eedeeya arrimahaas oo dhan. Dhanka madaxweynaha, aragtidayda ku aadan, waxaan u malaynayaa in madaxweynaha in doorashada la qabto iyagoo isaga iyo Rooble aysan heshiis ahayn, madaxweynaha advantage bay u tahay markaad dhinac ka fiirso, waayo ma jiro qof albaabka uga soo geli doona madaxweynaha oo arrimaha doorashada la boobayo, maxaa la yidhaahdaa, ku eedeyn doona. Cid u timaada ku eedeyn kartaa ma jirto, waayo qofkii ugu dhawaa Rooblo ah. Rooblo uma imaan karo. Midowga warkooda daa, maamul goboleedii baa loo daayey, gaaladii naftirkooda ku doorashada la boobsiiyo. Farmaajo marka I think good wuxuu ku jiraa, mood buu ku jiraa, he doesn't care, halkaasuu ku jiraa. Dhowr qodob oo untouchable ahaa oo uu rabay inuusan Rooble taabaninna wuu ballan qaaday Rooble inuusan taaban doonin.
Marka dee hadduu taabtana kolley isagii baa jooga. Marka waxyaalaha uu arko madaxweynuhu in dalka iyo kolley dantiisa iyo arrimihiisa ka hor imaanayana wuu daawanayaa. Doorashada in la boobana kolley inuusan ku qatanin bay ila tahay. Marka is a good mood, halkaasuu iska jiifa, uu daawan doona cayaarta. Waa halkii uu lahaa Waare, wuxuu la oran jiray waqti kuma socday koronto miyo wuxuu oranayay. Marka xaaladdu waa iska sidaa, dalku uu degan yahay, wax weyn oo kale oo mashaakil ma jiraan, amnigu waa degan yahay, dalku doorashu aadi doonaa. Waan rajeynaynaa in doorashada la boobsiiyo, waana la filayaa in la boobsiiyo. Waxaan arkay ninkii Siciid Deni ahaayo dowladnimo iyo dal iyo mustaqbal iyo ha ay qiira jabaan soo gashay baan arkayay. Kolley ma dantiiba u run sheegtay oo wuxuu ogaaday waxa dowladnimadu ay tahay iyo waxa sharcigu yahay iyo inuu ogaaday baan u malaynayaa. Kolley dadka qayb baa ilaa ay kuleylka dareemaan ma ogiye aan aragti kala lahayn. Marka xaaladu waa iska sidaa, sanad cusub dalkaa loo duceeyo, dal doorasho aadi doonaa, laakiin wax weyn cabsiya ma jiraan. Dadku ha dejiyaan baa oran karaa kolley tensionka iyo cabsida, dalku doorashu aadi doonaa. Kolley ninkii soo baxa unbaa markaa dalka hogaamin doonaa. Laakiin doorashada hadda miiska saaran ee qaybta ugu badan aqalka sarena ay soo baxeen, aqalka hoose ilaa dhowr 20 qof ay soo baxeen, doorashada unbaa la wadi doonaa. In doorashada la wadana midowga musharaxiintu way qaylin doonaan, ragga ku qatanna waa la ogyahay, ragga aan ku qatanayna waa la ogyahay. Laakiin haddana waa doorasho calafkeeda iyo nasiibkeeda wadata, ciddii Ilaahay u calafo unbaa soo bixi doonta. Marka intaasaan kusoo koobaya insha Allahu tacaala. Aninka walaalkiin kaga tegaysaa nabadino. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.